22 kulan gaara oo ugu fadhiistay baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug doorashada xubintii ka harsaneed aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuna tartamayeen labada musharax ee kale ah Farxaan Cali Maxamuud iyo Naciima Yuusuf Sheekh Maxamed. Kadib markii uu ka haray doorashada, tanaasulayna musharaxii labaad ee Naciima Yuusuf Sheekh Maxamed, kuna soo haray musharaxnimada Farxaan Cali Maxamuud. Farxaan Cali Maxamuud. Codka kalsoonida ay u qaadeen xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug waxaa ogol ku codaysay 80 xildhibaan, waxaa diiday eber, waxaa ka aamusay eber. Sidaas darteed mudane Farxaan Cali Maxamuud waa senatarka ku mateli doono dowlad goboleedka Galmudug aqalka sare 4ta sanoo soo socoto.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa codkiinii sharafta lahaa ee 100% ahaa ee aad maanta igu ansixideen inaan noqdo senatarkii 54aad ee Soomaaliya. Shaqada koowaad uu qaban doono qofka senatarka ah waxaa weeyaan inuu dalkan u soo xulo madaxweynaha.
Haddaan idinkaga warbixiyo warbixinta guud ee doorashada Galmudug, waxaan maraynaa meel fiican. Ilaa hadda waxaan dooranay 19 xildhibaan oo aqalka hoose ah. Aqalka sarena maanta ayuu noo soo gabagaboobaya, insha Allah.